Dal kale Ilaahay ha samaysto. Weligay colaad kuma baaqin, laakiin Isaaq kale Ilaahay ha samaysto. Waa Isaaqa nagu soo duulaya, waa intana dhibaysa, intii aana dhibayn waxba uma haysano. Shariif kastoo ha ahaato.
Maasha Allah.
Abti, waa ka baxay, nabadaya.
Maasha Allah. Waxay ku andacoodaan dagaalkii innaga isjabinay. Ka jawaaboo sidaa isu jabisay. Bal adeeg, ismaydaan jabine, Ilaahay ba idin jabiyo, dulmi baa ku socotoono Dhulbahanta idin jabiyey. Aan idin saara Cabdimadoobe oo ka hadlaya goorta ay jabeen. Wuxuu ku leeyahay 25-kii iskaba raacisun bay ahayd. Niman wuu mahad celinayo kale sida shuutarada ayuu mahad celinaya, waayo Dhulbaante waxa weeyaan waa caagadaa, waa caagadaa oo kale. Ma caagadaasi ma waxbay qarisaa? Ma waxbay qarinaysaa? Waxa ku jira waad arkaysaa, waa caagadaa weeye. Wax allaale waxay qariyeen ma jiro. Sida dagaalku u dhacay wixii innagiina waa sheegi leenahay wixii baleeg ummadda inay kala nasabsan tahay uu sheegaya guul iyo guul darraba. Aan idiin saaro ninkii mujaahidka ahaadee Cabdimadoobe kaga xaariyey. Raashiyana muu arag, Maraykanna muu arag, Egyptina muu tegin. Gurigii hooyadii ee Buuhoodle ayuu joogaa. Marka wuxuu yidhi Cabdimadoobe waaba jenaraal baa loo xidha. Bal hadda dhegaysta.
Waa ciidan mas-uuliyaddooda ay si gaar ah u ahayd in hoggaanka iyo indhaha in laga tuuro ciidanka cadowga.
Siday u jabiyeen waxaan idiin sheegayaa, yacni wixii meesha ka dhacay ayuu ka hadlaya. Iyaguna waxay ku leeyihin innaga is jabinay. Bal waa kuwaasa intay soo fadhiistaan ha sheegeen. Kuwii wax ogaana waa tan la haystay, la doonaya in la dilo. Ka warrama, waa inaad sidaa wax u sheegtaan. Dhegaysta sida wax u dhaceen buu sheegay.
Wixii aad aragteen ee ka dhacay ee 25-kii ka dhacay waxa weeye difaacyada ay ka fadhiyeen gobolka. Nimanku dadku waxay moodayaan in 25-ka waqtigaa in la jebiyey. Bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii labaad intuu udhexaysay baa nimanka indhaha laga tuuray, Ilaahay fadligiisa. Nin walba oo ay ama saraakiishii u ahayd, dhidibada u ahayd ama tiirarka u ahayd, waxa weeye bishii afaraad maysa soo dhaafin. Wixii ka dambeeyey waxa weeye meesha wax ay ku joogaanba dee wixii kaga dhacay unbay ahayd, intaa unbay ku sugayeen. Marka ciidankaana waxaan ugu mahad celinaynaa, si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ka ajarsiiyo, waajibkoodiina way guteen. Wixii aan u diyaarinayna waxa weeye maaragtay way sida ugu hufan ugu nadiifsan bay u qabsadeen. Aad noo dirayseen gobolka Sool, marka aad noo dirayseen ciidanka ugu kala duwanaa, ciidan si gaara in loogu mahad celiyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtogeliyey ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyey in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weye ciidanka ka tuuray. Tusaale ahaan, waa ciidan mas-uuliyaddooda ay si gaara u ahayd in hoggaanka iyo indhaha in laga tuuro ciidanka cadowga.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha.
Bishii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ayaanu dhammaystirnay. Waxaynu odhan jirnay, war saraakiishan maxaa dilaya? Inaad xasuusataan iyan kale mooyaane, ciidanba ma dhintay, saraakiil baa dhimata. Shan sarkaalaa laga dilay. Nimanka saraakiisha unbay egtaanba, waa nimankan sharpshooterada, sniper waka halkaa ka sheegay. Markaase waxay ku leeyihin inaga isjibin. Wuxuu ku leeyahay 25-ku iskaba raacis bay eedo, yani waxba meesha may ool, in yar baa harsanayd, intiina badhna way dee qabteen, badhna way laayeen. Markaase waxay ku leeyihin innaga isjabinayoo dhexdeenna yahay. Wixii baa la doonaya dadka in la ilowsiiyo. Muxuu ku jabay ma sheegayaan. Dagaal kastoo la qaado shan sarkaal baa la dilay. Waa kuwii dadku yaabay. Sarkaalkii ciidanka hogaanamay markuu ciidanku dhammaaday in sarkaalka ama la qabtay ama la dilay, ka ugu horreeya la dilay sarkaalku waa waxaasay qarinay. Maxaa dadka beenta loogu sheegay? Meel Ilaahay laga yaabo, meel laa shahaadanay, ma garanaysaa? Markaa beenta iyo brobagandaha iyo waxaanaa ku sheekaynaysaa way soo afjaraya. Nimankani waa daacad, dagaal bay idinla galeen, way sheegeen. Wuxuu ku leeyahay bishii labaad iyo tii saddexaad iyo mabay soo dhaafinba nimankan. Waxaan meesha waan ku ilaashanayna oo inta jeeree shir jira. Markii dambe waxay odhan jireen, war yaanay tegina, ha joogay. Beriga hore waxaan warnimadiina meesha ka kaxays. Markii dambe waxay idhahdeen, ha ka kaxaysanina, hubkaanu la wareegaynaa, ila waxbay ogyihiin. Oka.
Maxay ku hadlaan? Innaga isjebinayo ciidankiiyo waxaa lasoo raray taararkiiyo hebel baa indha guduud baa wax sameeyeyo, been iyo balaaya Ilaahay u sheegtay. Indhaha mar hore laydinkala baxa, idinkoo indhala yaa laydin yimi, waa laydinka qortay dabeed. Maxaa beenta loo sheegaya? Beenta maxaa loo sheegaya? Iminka Faysal Cabdi Bootaankaas oo kii dhaawacmay ay haystaan ee la qaaday, diliinka ku jiro, waa kugu soo noqday. Wanigii war ha noqon, war ka joog, war ka joog, war ka joog, ma jirto. Maxay baxaysa? Taag helaysa adigu? Maxay baxaysa? Ma taag helaysa ya. Marka waxaan leeyahay taasina waa taasaaka. Marka waxaan ku soo gunaanadaya, niman yow, Habar Jeclo Dhulbaanta inooma socdo, innagaa u soconna, innagaa ku soconna. Waxa ina wadana waynu aragnaa, waxa ina wadana waynu aragnaa. Dhulbaantana waa difaac. Hadday se bilaabanto, hadday se bilaabanto oo ay bilaabanto, ogaada dee, wax nabada ood la yeelayo dambe ma jirto. Wasaa la isu galay. Nabad bay ku dhawaaqeen, nabad bay ku dhawaaqeen. Waa kan ugaas sheegaya, kuwii guddi ku sheegaya salaadiida Ceelaf way wareegaalisanaya, gurigoodiina waa uur. Ka warrama, miyaanay mucjisada adduunka ahayn? Mucjisada adduunka miyaanay ahayn? Markaa saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Burcana, reer Burcana waxaan leeyahay, carruurtiinnana ha la shido. Hantidaadii maguurtada ahayd ee danta guud iyo eereboodhadaadii iyo wixii allaale wixii Siyaad Barre kaaga tageen ha la xaraasho oo ha ku dhisteen guryo. Waxaan u sheegayaa ina Biixi iyo dirkiisa waad soo dirto, waxa ay wataan iyo guryaha ay wataan waa xaq dad, waynu isgaranaynaa. Meesha ay ku cuni lahaayeen baa la doonaya haddaba. Adigana intaasaan ku leeyahay, meeshii lagu cuni lahaa waxan iyo meeshii lala tegi lahaa un baanu eegayna. Ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos. Siday u ladi lahaayeen sirdoon leexsane ma jiro, waa lays og yahay. Cid wahardeenaysaa ma jirto, waa lays og yahay. Aday kuu taallaa halkaad gelin lahayd. Midda kale, waxay ka dhigteen Dhulbahanta uu abaanduule ina Cambaashi. Caqliga Isaaqna waa kaa, caqligayga halkaasuu maraya. Nin Dhulbahanta in la yidhahdo Dhulbahantaanu ku duulaynaaye ama Hartibaanu ku duulaynaaye, waxaad noqotay abaanduulihii ciidanka. U malayn maayo, u malayn maayo intuu soo hago inuu naf la tegayo isna, ma garanaysa? Marka intaas ayaan saaka kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.